La yidhi waktiguna wuu iskurayaa. Salaan horta dhammaantiin wada salaamayaa bahweynta Kulmiye, martida nala joogta, UCID, qolada Soomaali weyn, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Kolley waxaan filayaa sida laga wada dhawaajiyey abaaruu dal ku jira iyo xaalad uma inaan iman xaflad ee kolley gubaabo iyo waxanuun mase dalkeena wax uga qaban lahayn. Ta abaarahana waanu ka qayb qaadanay, waanu dirnay, maanta way ka socotaa, waa la dirayaa. Qof kasta oo muwaadinana waxaan iyo muslimnaba waxaan ku dardargelinayaa inay abaara ka qayb galaan. Laba kelmadood ma odhanaya anugu oo teena xisbiga saabsan. Kolley xildhibaankii baa yidhi, odayaashii hore way hadleen. Xisbiga waxaan ku taageerayaa go'aanka uu ka qaatay dadka xisbiga ka baxay ee magaciisa sheeganaya ee isticmaalaya istiqlaalada ay ku sameeyeen inaanay magaca iyo astaanta xisbiga isticmaali karin. Taa waan ku taageersanahay, waanan ku raacsanahay. Waayo sharaf baa jirta, qofku halkuu sharaf ku leeyahay hadduu uu ka tago uu aamini waayo, raganimadu waxay ku jirtaa inuu yidhaha xisbigaa waan ka baxay, ee way fool xun tahay inuu meel kale ku xodxoto amba uu ku xagxagto isagoo astaantii xisbiga sita, waa sharaf darro. Marka aad baad umahadsantihiin, hadalka idinku badin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.